Oday Saajin la yidhahdaad isku reer aad qoratay, adigu waxaad ku qoran tahay mawduuc la yidhahdo Jibriil Yunis. Annaguna mawduucan ka hadlaynaa mid qabyaalad maa, waa mustaqbalka ummadda gobolka Awdal baan ka hadlaynaa. Marka mustaqbalka gobolka Awdal dee waaye Mustaqbalka gobolka Awdal dee waa inaad mustaqbalka gobolka Awdal nagala sheekaysataa.
Somaliland oo dhani qabyaalad bay ku dhisan tahay, qabyaalad bay ku dhisan tahay. Faahiye.
Kulmiyo adeerkaa ka sharaxan yahay, adeerkaana waa dilaal ganacsado ah, waxba ma hayo, gacantiisa waxba kuma jiraan, waa nin keligiis ka socda, ciyaal yaryaroo Boorama jooga.
Oo bal Faahiye naga daayo.
Eeg, Ninka dhan eed madaxweyne ku-xigeenka aad u wadataaye Saajin la yidhaahdaaye, ciyaal yaryar uu dhali karo, adeer u yahay, uu aabbe u yahu dhali karo, oo golaha deegaankee Boorama jooga ayuu gacanta ha haystaayo, garbaha qabsadaayo, maalinba meel yar ula socdo, kolba hudheel yar la fadhiisto oo kolba beer yar la tegaa.
Waa bal yara sukuna.
Is a zero standard. Waxaasi siyaasad maaha, ma jiro meel weyno wax ku kala goynayo oo barnaamijoon arkaynaa ma jiro. Reer Axmedkii baa xitaa ka tegey, iska dhaaf cid kale. Markaa meeshan qabyaalad laguma hayo, waxa lagu hayaa mustaqbalka ummadda.
Waa ninkan waa ninka Faahiye wuu gale Mude Faahiye wuu gale adi bal Wadani markaad shuruuda ma ka haysaa?
Su-aashaadan kaaga jawaabi, su-aashaadan kaaga jawaab.
Inaade
Cabdiraxmaan Cirro waxaanu ka haynaa iyo xisbiga Wadani waxaanu ka haynaa ballamo iyo axdi baan ka haynaa. Xisbiga Wadani waxaanu ka haynaa dalkan Somaliland la yidhahdo waxa laga badbaadinayaa raggan kooxda ah ee xidhay. Waxay ballan qaadeen Wadani inay saami qaybsiga Somalilandta qaybta uu leeyahay Gadabuursi la siinayo, oo wasiirada naloo badinayo, agaasimayaasha naloo badinayo, ciidanka sida booliiska iyo militariga iyo asluubta iyo laga siinaya qaybteenna. Waxay sheegeen reer Wadani oo ay ballan qaadeen inay dastuurka Somalilandta la furayo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo, waxaan u jeedaa ra'iisul wasaare laga dhigayo. Waxay reer Wadani sheegeen lacagta laga qaado gobolka Awdal ee cashuur celintooda qaybtooda la siinayo. Waxay reer Wadani noo sheegeen in la mashaariicdii wadooyinka la furi doono. Waxay reer Wadani noo sheegeen in dadkan iyo dadkanba cadaalad lagu dhaqi doono. Eg, marmar baa waxaa jirta waxa la yidhahdaa better than nothing. Marmar waxaa jirta erey bixin la yidhahdaa better than nothing. Wax la'aantu marbay eeg marbaa waxa xun, this is a bad baad leedahay, waxani waa wax xun, laakiinse is better than nothing.
Faahiye okay.
Marmar baa waxa xuni uu kaba uu nacam dhaamaa wax la'aanta. Haddiiba dadka iminka ka waran, dadka haddaan ku dhaho ka waran Kulmiye u codeeya, oo markay Kulmiye u codeeyaan Muuse Biixi oon ogahay iyo xisbiga Kulmiyoon ogahay oo 14 sano dalka hayay, oo Muuse dhaha ka waran reer Booramow sidiisii fartiinaad eedaysaan, siilkii hooyadiin wasa hadduu ku dhaha ka waran intuu caayo iyo eydu dhasheen ka waran.
Haddaba yara sug haddaba halkaa igu yara qabo. War Faahiye okay Faahiye isugda haddaba isug adi imika waxaad ileedahay
Mayna ka fiicnayn Cabdiraxmaan Cirro haddaan u codeeyo, Cabdiraxmaan Cirro uu dhaho reer Booramow, thank you very much, aad baad u mahadsan tihiin, Allaha inaga jasaa'isiiya kursigaadi saarteen, mahad baan iniiga naqayaa, waan ini siini wixiina, aad baad u mahadsantihiin.
bal horta dhegeyso. War horta isug horta isug wait wait.
Bal nin inoo mahad celiye markaan dooranno.
War balhaaye isug mahad ilan hadda meesha dukaan laguma kala iibsanaye.
Haye. Haye.
Aad waxaad leedahay la idhi la idhi maahe, shuruud adag ma laga hayaa?
Haye.
Ilaan waxaan weligeedba waa la odhan jire, waxaad intan kusoo gaadhayba waa la idhidaaday hayde oo lagula soo hor istaagaye. War cad ma haysaa?
Sii hadla, sii hadla hal daqiiqo, sii hadla hal daqiiqo.
War cad oo war cad ma haysaa adu?
Aha, ciyaar waa laga hayaa, ha, of course waa laga hayaa Waddani. Waa laga hayaa.
Waayo qofka hadlaya maxaa laga hayaa? Waaye bal sheeg waxa laga haya. Laga hayaa badna leedahay.
Wax alla waxay wax alla wixii reer Awdal dhan waa la siinaya dhammaantood. Soomaad garan. Waxaasoo dhan waa la siinaya. Midda kale midaan kuu sheego.
Adduunka la yidhi maaha.
Cabdi Cabdi midaan kuu sheego, hadalka ii hadalka ii
Annagu annagu waxaan rabnaa sugar waxaan rabnaa.
Hadalka ii horta aan dhamayn, aad dhegeyso, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Ku soco, ku soco waaye la yidhi daadaan ka boodsanaya.
Dhegeyso inaad dhegeyso. Inaad bini'aadanka waxa ugu daran, bini'aadanka waxa ugu xun ama ugu doqonsan qofka wixii soo mari garan waayo. Hadeeg qofku haddii uu dhibaatada soo martay waxba ka baran waayo, waa doqon inaade, doqon dhalay weeye, wax jira maaha. Because waxa weeye inaade eeg, Muuse Bixi 40 years buu waddanka haystaa, wuxuu baabiye ma wax wanaajiyey maad aragtay walaal? Maad arag. Eeg hadeeg, wax alliya wuxuu wanaajiyey, xabad wanaajiyey, wuxuu wanaajiyey wadankii saas ula degay dhulkuu ku
Annaga tabika la siiya wuxuu wanaajiyo dhan annagaa sheegayne marka yage.
Waay waa lagu siinaya, dhegeysadii dhameeye, dhegeysa dhegeysa.
Bal yara sug boqorka oo yara sug, bal yara sug adoo.
Ilmaade reelow, ninkaasi intii uu haystay haddii uu ka fiican yahay intii Siraaya haystay, in kale intii Siraaya haystay haddii inta Muuse Bixi ka uu ka fiican yahay isaga doorta. Laakiinse haddii waddankii total ninkaas baabi'iyey oo Dhulmahante uu la dagaalamay oo cid kasta ciddii ka hor timaada uu ku cabay oo Garxajkiisaa u galay, waryow ninkaasi wax lagu doortay meel lagu doorto iyo wuxuu soo waatoona mid adigana dhugu gujaya wallahi. Markaa Sawaro eeg, nimankeena dadkeena Sawaroonka waxaan kula talinaya anugu Waa niman yahow, saa uu nii sheegay ninka odayga hee Faahiye, war wadana codaynayo. Haddaad kolley wax u codanaysaa wadana coday, Muuse dhulka la gooyo isaga hooyadiiba. Waana islaamaya anigo.
Oo bal boqorka soo baxo, hadal adigii hadlaya, hadalba.
War waxa weeye horta niyahow, horta dadka lagama hortaga niyow. Waar horta haddaan wax u codaynayna, Kulmiyaan u codaynaynaa. Waxaana Kulmiyo ugu codaynaynaa aqoonsiga soo horta dee dad way dagaalami karaan. Mabda markuu dowlad yahay mabda baa la isku diidi karaa.
Adigu ma kala taqaanaa Somalilaanta dowladnimadeeda sida loo kala qaato horta marka hore?
War waan kala aqaanaa, dhegeysa faaye, waanu kala aqaanaa oo la socdaa. Waxaan ugu hadlaya weeyaan kala aqoonshuwe, waxaan ka hadlayaaba wadane.
Okay, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xisaabiye ka ah.
Waar waxaba dee haddii la isku soo ururiyey, horta waxaa liitay ka la joogay iyo dadka la joogay ee ka hadli waayey. Waxaad adigu iska dhintay inaad bini'aadan lagu eedeeyo horta waa
Dee adeerkaa Saajin baa nagu hogaamiyey. Dee waxaa dee Saajin baa qayb ka dee ma door adigu Kulmiyaha ma taqaanaa waxay yihiin horta Kulmiye?
War adeerkay wuxuu ka shaqeeyaaba Imaaraadkuu ka shaqeynay, waa dhowr sanaba wuxuu meesha joogaaye.
7 sano joogaa soo maa?
Ra'iisul wasaarenimadana Wuxuu 5 sanuu joogaa.
Muunan muunan ilaa goor muu wasiiriyey?
Wuxuu tari lahaa- Wuxuu tari lahaa iyo wuxuu keeni lahaa iyo wuxuuna keeneenba tiisu ma gaarin niyow. Oo madaxweyne ku-xigeen wuxuu u socdaana waaba imikood tiisii waa weli wuxuu qaban doonay iyo wuxuun qabanaynba, laakiin gadabursigaa kaloo dhanina waa la joogeeyey. Adeeradaya ina Riyaala ugu dambeeyey uguna horreeyey, kanaana ku xigee ina Riyaalana wuxuu qabtay waa la ogyahay. Saajina wuxuu qabtay waa la arki doonaa.
Adu Kulmiye maxaad ku taageeraysaa?
Oo soo socda waa in laga hortaga ma aha.
Eedu sheeg Kulmiye waxaad ku taageeraysaa. Ilan Kulmiye 14 sano dalka hayey, ilan waa la taageeraa uun maahee. Ninka afar iyo toban sano dalka hayey noo sheeg muxuu qabtay ummadda u qabtay?
Waxaan ku taageerayaa. Waxaan ku Waxaan ku taageerayaa Kulmiya waa kow oo labada dekedood ee Saylac iyo Lugayo wuu furayaa oo waa kow.
Hodhodho.
Oo Etoobiya geynaya danaha ugu weyn baa noogu jira.
Hodhodho. Etoobiyaan buu Hodhodho.
Dekedahaas afku wuu xidhan yahay, waa la furayaa oo laga ganacsan doonaa.
Adu iibaanka alla kaa qaad, dalkaabaad iibinaysaaba.
Waa kow.
Iibaanka alla kaa qaad, dalkuuba iibinayaa. Waa kani kan waxba ma dhaamo habara war moogta.
Waxaa labaad eeg, dhegayso, ta labaad waxa weeye ninka soo dhargay markaad meeshii ka kicisid, meeshu waa Afrika oo nin kale oo gaajaysana aad keentid, barigaasuu buu dhisi.
Wallahi Faahiye run buu
Wuxuu Muuse Biixi kuu qaban waayey nin kale oo gaajaysan oo Burco ka yimiday ii qaban maayo in adeere kani Sacad Muuse igu soo xigo ee
Kee Burco ka yimid? Kee Burco ka yimid? Kee Burco ka yimid? Garxajisku ma waxaad moodaysaa inay Burco joogo? War Garxajisku magaalada Hargeysay degan yihiin. Maxaa kaa
Faahiyow, kani waa muqafal, kani waa muqafal, kani waa muqafal weeyi. Wuxuu kale ogyahay.
Kaa waxaan ku yidhi habar awasho aan Aanu boobi karayo baaba ka dhaweey.
Wallahi raxmo kale ogeyn.
Kaa kale waxaan ku yidhi baraygii horta barigaasunbaa horta dhismi haddana oo xaggaasuubuu dhaqaalo u leexani. Waa horta filinkaa waa inaad la socotaa, laakiin Muuse
Niyahow, Kulmiye waxaan ku dooranno noo sheeg. Ee Kulmiye waxaan ku dooranno noo sheeg.
Of course.
Kulmiye waxaad ku doorataa aqoonsigii oo soo dhow, ganacsiga oo ballaaranayo. Niyow, wax walba waa la saani garaynayaa. Xisbiga Hillaac wuxuu ku soo biirayaa xisbiga Kulmiye.
Aqoonsigii baa soo dhow, aqoonsigii baa soo dhow. Aqoonsigu markaa, okay, eregaagaasaan qaadanaynaa ah aqoonsigii baa soo dhow. Imisaa ka dhiman aqoonsigii? Imise kilomitir? 10 kilomitir, 5 kilomitir, 6 kilomitir, 7 kilomitir? Ilan waa distance aqoonsigu, waa meel loo socdo, moogtahay? How many kilomitir baa ka dhiman aqoonsiga markaa?
Waa dhaba suncaba, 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 waryaada suncaba waa mataqaanaa noo soo wada qorqor war maynaya.
War suncaba ma ahe, rug buu sheegay niyow adeerkay.
Suncaba,
Geeraar looma baahno inaad dagaalantid amaad goodid ama inaad adigu dhexdaada isla dagaalantid ama inaad caloolxumada iska daysid oo dadka la jaan qaadid.
Aqoonsiga imisaa ka dhow?
Ayuu yidhi.
Imisaa ka dhiman baan kuri boqorka inaad ertay hadalka badan inaga daayo. Imise kilomitir bay nooga dhiman?
Ma aqoonsiga dee wuu dhow yahay, aqoonsigu wuu dhow yahay. Heshiiskii safgaradka marka la dhameeyo.
Imise kilomitir de? Imise kilomitir de? Imise kilomitir de?
Kilomitirkiisu waxa weeyaan dee adu wuu dheer yahay wuuna dhow yahay oo saad adigu uga shaqaysid.
Daama iminka waxaad igu tiri aqoonsigii baa inoo soo dhow baa tiri. Anu dhawaashaa waxaanu aqaanaa markaan iminka gaariga kaxaysto ee magaalo magaalo kale u socdo ee lagu dhaho imisa meesha inooga hadha, waxaan dhahaa meeshu way noo dhowdo, 5 kilomitir baa inooga dhiman, 10 kilomitir baa inooga dhiman. Markaa imise kilomitir baa aqoonsiga inooga dhiman?
Aqoonsiga waxa ku haya dadkaaga dhexdeed.
Aqoonsiga waa 10 kilomitir.
Aqoonsiga Aqoonsiga waxa ku haya dadka dhexdaada oo midowdo, dadka oo nadiifo, baayac mushtarkaasoo Etoobiya la isla afgarto, Etoobiya oo Afrika ka soo raadiciso.
Adkaate, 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 adkaate.
Muuse oo waxii lagu heshiiyey soo bandhigo, golaha baarlamaanku ansixiyo, wax dadka anfacaya ay noqoto.
Tan intaan aqaana Ayawaya, wallaahi billah. Adu kaar ma haysataa aad ku codayso?
Haa.
Ayaad u codaynaysaa?
De Kulmiye.
Marka Kulmiya wasiir kuma siinayo, dhulkaaga waxba kama dhisayo, waa la yaqaanaa. Intaasoo sanuu dalka maamulayay, shay kamuu qaban dhulkaaga. Marka maxaa xala?
Kuwo la joogay baa ka seexday. Kulmiye waxba kama qaban waayne.
Dee kuwii unbaa iminkaba la jooga, adeerkaas haajir unbaa la jooga iminkaba, waa mid kale la jooga iminkaba, waa kii une.
Dee adeerka wasiirka ganacsigu iyo waxbuu ahaa oo wax kalu ma wuxuu ka shaqaynayey. War horta waxaan ku odhi waxaan jirin ayaanan soo naanaabinin iyo adeerkay hadduu wax qaban doonaya, hadduu qaban dooninba iminku u socdaa hadafkii. Hadafkaana meesha haddii la joogayo inaan kamara dhalinaan diyaar u nahay.
Adkaatay.
Nin kale ma xirayno ee wixii Jibriil Yoonise ka hor yimaadana waan xiraynaa. Adiga ka kow oo dhayo wixii Jibriil Yoonise nala dhashay waanu xiraynaa hadday ka hor yimaadiin.
Aniga markaa fikirkaygaad igu xidhaysaan miyaa?
Dee waayo haa.
Waa reedha Sayidow, waa reedhe, wax muku sheegaa?
Waxaan ku nacayba Somaliland waxa la yidhaahda iyo Kulmiyaha waxaan ku nacay waxa aniguna maalintaan guulaystay, wadani guulaysto, birtanka asli doonaay taa ogo waa gudubada dhigatay wallaahi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi
Dee anigu anigu daraartaanu dagaalana ku lahaa tolkaas soo raacdu maan igu oranin faayiyow faayiyo anu maxaad igu tiri?
Maana ifaan horta adigu ifaan.
Daraartay waxay bay igu Bayden ganta taagnaa waxaan ku yidhi Tolkaa dhan ka soo raac bay igu tiri, anna tii baan kuleeyahay maanta.
Adigu ifaan. Yani ifaan. Dameena. Dameena dame adi mid baa kaa khaldan. Kulmiye wax la yidhaahdo meel yaallaa inaad erma jiradii. Kulmiye waa Kulmiye maaha maamul aynu wax ku leenahay, waa inaad ifahantaa. Kulmiye waa tuugo meel ku ururtay inaad
Waa budhcad wallahi, waa budhcad caadi, budhcad, acuudu billahi.
Marka habeenkiina habeenkii baa lala shaqeeyaa, ka maalintiina maalintii baa lala shaqeeyaa. Anu military baa loo imika anoo dan meesha ku jiri lahaa waxaan aqaanaa ka budcadda budcad ka daran baa la noqdaa, lala shaqeeyaa. Ka saxdaana sax baa la noqdaa. Saas baa Afrika lagu dhaqmaa.
Waan gartay.
Markaa tolkaa dhan ka soo raac, ha ku hor imanin. Wixii aad shalay anigay tiri ayaanu kuleeyahay maanta waxaad dooranaysaa waa Kulmiye. Nin Jibriil Yoonisoo Kulmiye ka hor iman karaa ma jiro.
No, waxaad ka sheekaynaysaa dee waa ciyaalnima.
Waa la xirayaa.
Nin weyn baana ninaad doqonnimada iga daadee, nin weyn baad tahay inaad.
Wallahi billahi.
Jibriil Yoonis dee Kulmiye kamaba danaa. Jibriil Yoonis ninka hor yimiday buu yahay ninka Kulmiye ka hor yimaaday.
Jibriil Sheekaynaysaa.
Intaa Somaliland la joogo.
Jibriil Yooniskaad ka sheekaynaysaa TikTok buu ku heshiin waayay. Nin miskiin baa tahay nin.
Dee waddanka waa la isgarab joogaa oo waxaa lagu heshiinayaa xukun military baa lagu heshiisiinayaa waddanka markay tahay.
Meeshan aan joognay uun baanan ka waxaas waxba kama jiraan.
Iyo xeer tolnimo, iyo xeer tolnimo.
Adeer, waxaas waxba kama jiraan inaad shakada meelaha anigu waxaa
Reedu waxaas ma qabtaan iyo miskiin baa tahay.
Waxa anigu kuma jira, brother, shakada
Reedudub, reedudub waayo, reedudub waayo.
Reedu waa naas waa naas.
Adu kolkaan lagu sheekeynayna dhex adu markaan sheekeynayna dhexdayada kuma qaado.
War waa nin sawiraan kale war.
Kaygani waa military Ethiopia laga ma aqbalo waxa markuu wax ka aslaayay adu mood iska gal, annagaa wada hadlayne, afkaanu ku wada hadlayna garan maysidee.
Waryaa, annaga ka
Qotinimadu waa taad u jeelan tahay nin waliba wax ayaad moodaysaa waa malaayiin doobinaysa oo is afgarato niiqniiqdooda oo ina caalamka wareerinine oo cadaaladda taqaanee. Qotinimadu waxaad moodaysaa dad tiro yaroo is afgaran la.
Faahiyo, ma wadaad socotaa?
Faahi, inta raggu miyaad isku haysataa? Yaa kunka mudan, kunka mudanee, bal soo qabso, soo dhowo. Dulmar qofka wata adiguna. Yaa, wallaahi bilaahi, dadkan waa dad faniya moogta. Yaa, waa dad faniya moogta. Yaa, ninkan haa waa iska qaylayaa.